Ma doonayno sharci darro, dooni mayno.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Buula Maaxaay ayaa waxa ay sheegeen in dhulkooda si sharci darro ah looga dumiyey. Dadkii deganaa goofka reer Xasan Cismaan Cadow oo ku yaala xaafadda Buula Maaxaay ee degmada Kaaraan ayaa waxay sheegeen in dhulkooda si sharci darro ah ay ku dumiyeen saraakiil ka tirsan booliiska. Qoysaskii degnaa guryaha la dumiyey iyo goofleydii lahaa halkaasi ayaa sheegay in aysan aqbalaynin sharci darro in guryahooda lagu dumiyo laguna qaato.
Goofkayga dad degaana oo deggan aa sharci darro dad oo dana gaara wato ka jibiyey, ka burburiyey. Annagoo saas u fadhinno oo goofka wuxuu ahay goofahayna iskale oo xaqayna iskale ayaa wuxuu ahay dukumiinti oo been abuura oo naqshad meel kale eh oo goofkayna aan shaqo ku lahayn oo nin islaameed broseeskiisi eh aa la rabaa in goofkayna lagu dhaco oo lagu burburiyo. Waana ka soo horjeednaa, mana yeelayno, cabashaana ka nahay, dhibaataana ku qabnaa, waana nala dhibaateeyey, hanteenna waa ku burburtay, dhulkeenna waa lagu burburiyey. Waxaa codsahaynaa dowladda federaalka ah inay si deg dega wax ugu qabato arrintaas. Hadday wax ka qaban weyso, wixii ka dhaco dadka burburiyey ayaa mas-uul ka ah.
Dhaxalkii aabbahay la igu haysto ee layga dudumiyey, layga baabi'iyey, annaan waxba shaqo ku lahayn, dowladna i wacanin, iska hor imaanna aana samayn, xaqayga uu maqan yahay. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaa xaqayga in laysoo dhiciyo saaca. Anna waxaan rabaa dhulkayga anaa iskale, cidda timaada inay ku dhimayso, anaa ay ku baaba'ayso, anaan waxba shaqo ku lahayn, wixii ku dhintan aan lay haysan, ninkii soo tilaabsana uu ku dhimahayo, aniga aan jihaad ku ah. Dhulkayga waa u soo dhuunteen, ma ogi, ma arkin, la ima wicin, dowlad ima wicin, gobol ima wacanin, ana igama gadan, igalama heshiinin. Waa dhaxalkii aabbahay, waa goofkayga, anaa iskale. Ilaahay haddii laga cabsayo, dukumiinti uu leeyahay, naqshada uu leeyahay, dhaxalkooba uu leeyahay. Anaa ku dhashay, aabbayaa ku dhashay, walaalkay oo 60 jir ah ku dhashtay, anoo 50 jir ah intaan ku gaaray. Xaqayga waxaan u baahnaa dowladda Soomaaliyeed, haddii xaq jiro, madaxweynaha, guddoomiyaasha, ra'iisul wasaaraha, xaqayga inay isiyaan, ay soo dhiciyaan, hantidayga baa badan ay soo celiyaan.
Nimanka noo yimidna dhul naga horeeya ay shay sheegasho hayaan, marba meelay tilmaamayaan. Rafaadka hadda la iisoo sheegay, gurigayga waa la jibiyaa la yidhi, rafaadaa ka dhacay, alaabtidii may daadsan tahay, waxaan qaadan karna maahan. Nimanka waa aqaanaa, Mukhtaar Cali Yabaraha nin yidhaah hogaamihayay, laaluushay dhiibeen, maxkamaday tageen, waxaa la soo qariyey. Dadka waxaa maqli jira, aniga ciidankan ahay, dowladda hoosaan ka mid ahay, guryaha waa dumiyaa, dhibaato wax kasta waa arkaa, nin jidagaana waa arkay, nin wax baabihayna waa arkay, intaba ma ahan. Ninkii qofka hadduu dacwoodo, waxaa la rabaa inuu maxkamad tago oo cadeymo soo qorto oo ninkii loo yeero oo dacwadooda la dhegeysto oo dhulkooda la baaro, oo markii dhulkooda la baaro ninkaas markaas laga xukumaa la rabaa. Wax ii yimida ma jiraan, wax layga xukumo ma jiraan, waxaan arka ma jiraan. Waa lay boobay baabuurkayga, gurigayga baalaa loo keensaday.
Nimana maalo hore inta anakoo maqan yimideen ummaddii mii deganeeday hantidooda ku dheeleen, waxay u reebeen male, waa burburiyeen. Maxkamad aan la tagna ama aan la dacwoonana ma jirto. Anaga hal maray wax naga waceen Shabaab, marka kalena dowladay tageen, xoolaanay ku burbursheen, hantidaas lama lagu ciyaaray. Goofkan anaka iskale, milkiidiisa anakaale, dhaxalkoo baan leenahay, waxaan leenahay sabarloog, waxaan leenahay naqshad xoolahayna. Muslim ummadda haddii islaamnimo jirto, maxkamadda dowladda waxna ay qabato. Ma tegin, maya, maxkamad ma tegin aniga, mana la ii keenin, mana tegin, ma la iga yeerin.
Waxaan ka codsanaa dowladda iyo madaxweynaha, waxaan ka codsanaa hantida oo aniga lahaay oo heer Ismaan Xasan Cadow lahaayeen, hantiyaa ka gadhay oo iima sheegtido aniga aan leeyahay aa layga jajabshay, sabarloogaan u haasdhaa. Ilaahay kuma darnaatay, iima sheegtido inaanan lay ogeysiinin oo nin oday ahoo 70 jir ahaan ahay inaanan lay ogeysiinin oo gurigaada ka foqsan lay dhihin aa Ilaahay la og yahay. Midda lamaad, qofta iminkii wax laga jibiyayo waa la ogeysiiyaa, waxaa loo keenaa, Ilaahay kuma darnaatay, digtiina loo keenaa. Digtiina layma keenin, wax lay keena male. Waxaan arkay iidood sheebal korkayga rogo, ilmahaygu canjaaro dubaayo in laga kor jabshay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.